Haddii la joojin waayo waxa la wadana, suma wallaahi waxaan ku dhaaranayaa inayna soconayn doorashadii la galay ee dalka Muuse madaxweynaha u ka sii ahaan. Oo meydinoo yaallo oo madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydkiisii yaallo inay dalbaadegaan, taana runtii waa wax laga xumaado. Waxaanan leeyahay shacabka reer Somaliland, xabadda waan niga tacseedaynayaa. Xusbiga Waddani wuxuu caadaystay ragga mas-uulada ee Waddani ku jira intay qoraalahay soo dhigaan ama natiijo aanan wa la gaadhin xilligii commissionku haw maxay haydaana sheegi lahaa, intay pages-kooga Facebook hay soo dhigaan, haddana kalsooni la'aani hay ku dhacdo, markaaba hay ka qaadaan. Taasi waxay caddaynaysaa in sharciyaddii dalka hay ku qaateen jaabka. Taas ana maxay ahaydaanayna kala wadi mayso dalka. Weli maxay ahaydaanay Muuse ka ah maxay ahaydaanay madaxweyne. Annagoo xusbi xaakinkiiya oo tartamaynay, waxaa maxay ahaydaanay commissionka haw noo sheegi waaye haw u sheegay maxay ahaydaanay xusbiyada mucaaradka ee ay hayaan ay ummadda ku wareerinayaan iyadoo tacsi inoo taallo. Taasna waa mi'aayaadtii wey. Maanta ififaalo waxaa noo muuqato Hilaac in saaxadda laga saarayo. Taasi horta waxaanu aqbalayno maaha. Walaa commission baana noo sheegi karin oo noo odhan karin Hilaac waa dhacay, walaa maxay ahaydaan Habar Jeclaan noo odhan karin Hilaac waa dhacday.
Daawadayaal, hadda waxaa igula sugan xarunta warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama egas afhayeenkii hore Shirwac Cali Shirwac. Ugu horreyn wuu ku soo dhoweynayaa. Maxay tahay saaka xogta aad la wadaagayso bulshadu?
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Walaal Ishqi, waa dhowahay, suxufi qaaliya, adig iyo Rafiiq iyo bahda maxay ahaydaanay saxaafadda ee dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Awdal intaba waa salaamaya. Waxaa kuu soo booqday runtii xaalado ka jira dalka. Waxaana ka hadli doonaa maanta saddex qodob ama afar qodob ayaan sira dul istaagi doonaa. Marka koowaad, waxaan tacsi tiiraanyada u dirayaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabweynaha ku nool, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimkaaba, madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo ku geeriyooday habeen saddexaadkii caasimadda dalka, oo lagu aasaya maanta isla caasimadda dalka. Waxaan maxay haydaanay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, dadka muslimiinta, qoyskii, eheladii, qaraabadii, cid walba oo reer Somalilandna waxaan leeyahay samiriya iibaan Ilaahay hay naga siiyo. Qof walbaaba maalin lou dhalanayaa, maalin lou dhimanayaa. Tan iyada ah waa lagu kala horreynayaa. Axmed wuxuu ahaa nin qiimo badan dalkan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxay ahaydaan halgankii ninkii raggii maxay ahaydaan ugu muddada dheeraa ee duurka u galay, ahna guddoomiyihii maxay ahaydaane SNM ugu muddada dheeraa ayuu ahaa. Wuxuu u soo shaqeeyey dowladdii Soomaaliyeed, maxay ahaydaanay wakhtigii laysku keen odhan jiray Soomaaliya. Runtii markii aynu ka goosannay, wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqii SNM. Dadkii ugu mudnaa ayuu ahaa ee laga xasuusanay maanta inta nool iyo intii dhimatay oo isagu maanta uu ku jira, Alla u naxariistee, dadkii ugu cadcadaa buu ahaa. Axmed waxaan leeyahay Alla u naxariisto, Ilaahay qabrigaa u faalaliyo, Ilaahay kafankaa u jidiidiyo, Ilaahay dembigiisaa dhaafa ayaan leeyahay. Runtii taa intaa markaan kaga imaado, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay doorasho isku sidkan ururada iyo maxay ahaydaanay madaxtooyada. Runtii waxaan ahaa xusbiga xusbi xaakinka Kulmiye dadkii u halgamayey, dhisayey in mar labaad talada dalka hay maxay ahaydaanay sii hayaan. Urur ahaan waxaan dhisayey urur siyaasadeedka Hilaac. Runtii doorashadii quruxda badnayd ee sida nabadgelyada aynoogu dhacday Ee sida nabadgelyada aynu ugu soo dhammaatay dad baa arqaladaynaya maanta. Xusbiyada mucaaradka iyo isbahaysyada ururada waxay bilaabeen iyada oona maxay ahaydaanay natiijadii ciddii xaqa u lahayd iyo wakhtigii hay u jideeyeen ee lagu dhawaaqayay iyadoon la gaadhin in layska sii dalbaadego oo maxay ahaydaane shacabka reer Somaliland urur walbaaba iyo xusbi walbaaba waxa uu danaynayo ha uu ka dhaadhiciyo, taasna waa gaf ayaan leh. Madaxweynaha afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isagoo meydkiisii yaallo inay ku dalbaadegaan caasimadda iyo gobollada kale, taasna oo wax laga xishoodo. Ragga doonayo kursiga qaranka ugu sarreeya inay fadhiistaan oo ummadda ay hoggaamiyaanna horta waa nuuca garaadkoogu siiyey, iyadoo meydinoo yaallo oo madaxweynihii afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meydkiisii yaallo inay dalbaadegaan, taana runtii waa wax laga xumaado. Waxaanan leeyahay shacabka reer Somaliland xabadda waan niga tacseedaynaya. Shalay toole waxa maxay haydaanay buurta u baxay Ciro iyo jufadiisa. Waxaa halkaa istaagay reer la yidhaahdo Habar Jeclo. Go'aan bay yeedhiyeen, teedii ay go'aankii ay yeedhiyeen baa la yeelay. Maanta na waxay marayaan iyada oo komishankii maxay haydaanay wakhtigii natiijada uu sheegi lahaa aanan la gaadhin in tahniyad iyo hambalyo halkaa ay la soo istaagaan oo yidhaahdaan maxay haydaanay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Ciro iyo ururka saddexaad ee dalka oo Kaaha waa nuu hambalyeynayna. Taasi waa sharci ku tumasho. Haddii la laabay dastuurkii, haddii la laabay wixii aynu ku heshiinay, haddii la laabay wixii la wada lahaa, taasaaba ka fiicana baan leeyahay. Maalinba reer waxa u yeedhiyey qaranka. Ta kale, guddoomiyaha komishanka waxaan leeyahay go'aanka cidda iska lihi waa komishanka, gaar ahaan guddoomiyaha komishanka oo lahayba cidda maxay ahaydaanay taaniyadda iyo hambalyada u soo fadhiisatay TV-ga ee shalay dastuurka loo jabiyey. Haddii guddoomiyaha komishanku tallaabo hawshaa ha uu ka qaadi waayo iyo apologies, runtii isagna waa waxa uu kula jiro taaniyadda hay direenna, waa waxa uu inanka og la wadaagay oo moobilka hay maxaydaan ha uga sheegay oo ha u yeedhiyey isagu. Taasina waxay caddaynaysaa kala tegga iyo maxaydaanay kala durursanaanta iyo kala qaybinta bulshada. Waxaan leeyahay annagoo xusbi xaakinkiiya oo tartamaynay, waxaa maxay ahaydaanay komishanka haw noo sheegi waaye haw u sheegay maxay ahaydaanay xusbiyada mucaaradka ee ay hayaan ay ummadda ku wareerinayaan iyadoo tacsii inoo taallo. Taasna waa mi'aayaadtii wey. Waxaa tartamayey sagaal nin oo ilmaadeera iyo mid markhaatiya oo gobolkan lagu maxay haydaana sheegayay, laakiin waxaan leeyahay gobolka waa lagu calaamadaynayee markhaatuu ku ahaa, ururkana waxaa lahaa sagaalkan inay tartamayo ee ka soo jeeda beesha dhexe ayuunbuu 10 ku ah. Ree Awdal keliya waxay lahaayeen urur Hilaac la idhaahdo. Maanta ififaalo waxaa noo muuqato Hilaac in saaxadda laga saarayo. Taasi horta waxaanu aqbalayno maaha. Walaa commission baana noo sheegi karin oo noo odhan karin Hilaac waa dhacay, walaa maxay ahaydaan Habar Jeclaan noo odhan karin Hilaac waa dhacday. Haddii la idhaahdo Hilaac waa dhacday, Somaliland iyo ree Awdal way ismacal salaameeyeen. Rajada ree Awdal inay Somaliland ka sii mid ahaadaanna waxay ku xidhan tahay urur siyaasadeedka Hilaac. Ciro iyo Maxaa Cali fariin baan farayaa. Fariinta aan farayaa wixii weeyi, haddii Hilaac haw hadhana Awdal halkaa xukumaysaan ka mid ahaani mayso. Haddii haw soo baxdana, urur siyaasadeedka Hilaac haw soo baxana, waxaa u diyaargaloobaysaan mucaaradnimada mucaaradnimo ugu adag. Xusbiga Waddani wuxuu caadaystay ragga mas'uulada ee Waddani ku jira intay qoraalahay soo dhigaan ama natiijo aanan wa la gaadhin xilligii komishonku haw maxay haydaane sheegi lahaa Intay beeshashkooga Facebook hay soo dhigaan, haddana kalsooni la'aani hay ku dhacdo, markaaba hay ka qaadaan. Taasi waxay caddaynaysaa in sharciyaddii dalka hay ku qaateen jaabka. Taas ana maxay ahayd aanayna kala wadi mayso dalka weli maxay ahayd aanay Muuse ka ah maxay ahayd aanay madaxweyne. Haddii la joojin waayo waxa la wadana, suma wallaahi waxaan ku dhaaranayaa inayna soconayn doorashadii la galay ee dalka Muuse madaxweynaha u kasii ahaan.
Baaqaagani mahanjabaad baa mise waa nabad wey, Shirwacow?
Runtii Ishqiyow, waa su-aal fiican. Annagu tartamayaal baanu ahayn, kubadduna waxay dhex taallay maxay ahaydaane xusbiga Waddani iyo xusbiga Kulmiye. Hanjabaad maaha, waxa siidhi wada noo ahaa komishanka, waxa dhex noo ahaa komishanka. Komishankii waa la soo dhaafay, siday iyagu jecel yihiin ayaabay dal ka samaynaya. Ta annagna waxaanu leenahay, haddii lagu noqon waayo sharciyadda dalka, haddii loo day waayo komishanka shaqadiisa, waxa ay wadaan ayaa la bilaabayaa, waa lala qasanayaa. Ninna maxay ahaydaan nin kama xoog weyno, xusbina xusbi kama weyno. Wax walbo hay sameeyaan waanu samaynaynaa. Ta kale, ifaalo waxa muuqato maanta dalkeennii 34-ka sannadood dhisnaa ee nabadda ku soo caanamaalay in dowlado shisheeye maxay haydaanay hay u gacan galayso. Taasna waa ayaan daro, iyadoon doorashadii lagu dhawaaqin in Muqdisho hay noo soo miliqsanayso. Waxaasina waa wixii aanu sheegi jirnay ee lagu xaman jiray Waddani. Xaqiiqadiina maanta way caddahay. Ninka socodbaradkee Fiqina waxaan leh ee lahaa Somaliland waa gobol ka mida Soomaaliya oo doorasho qabsaday. Haddii gobol ka mida Soomaaliya hay soo doorasho qabsaday, Soomaaliya doorashada gobol haw qabsaday maxay u qabsan laadahay? Waa su-aal aan weydiinaya Fiqi.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa egas afhayeen Shirwac Cali Shirwac oo waraysi gaara halkan ku bixinayay warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.